Hablaha qarnigaada quuraysato sunnaha qoran iyo indhaha qalinkale.
War nagala taga, waxaani biniaadan maale, waa xawayaan. Astaqfirullah, waa maxay waxani? Laakiin what was this?
Hablaha qarnigaada quuraysato sunnaha qoran iyo indhaha qalinkale.
Walaahi oo saasa macbuudko kaske telefoonkeed wejigeed ayadaa leh talisa daanyeer macbuudko war wejigeed saan hadooya hoos sooya hoos. Wah, Abubakar barakanaabo war hoos sooya, maxaa lagu xiiraa hoos wejiga saan hadooya hoos, maxaa lagu xiiri macbuudko? War yaa isoo gaara? Wah, war shuunka shuunka.
Bar ninkan arka, waxaad u malaysaa digaag baad u malaysaa, digaag ayaad u malaysaa. Farta siduu leeyahay arag, farta sidan yaa waxaan arki jiray gabdhaha sida ya si dooradii in loo faafsho wax yar baa uga dhiman kaas asaga. Bar adduunyadan bar arka, raggii aan sheegi jiray, aan dhihi raggii aan raadinaya waa kuwan. Ya midka ugu horeysa, clipka ugu horeysana waad aragtan. Ninkan intuu iska soo fadhiistay, kamera isku soo duubay, buu gabadha islaameed wax ka sheegaya, gabadha Soomaaliya wax ka sheegaya. Koley isma arkaa dadka caayay Soomaalida dhahda. Midkan kalena asagana kus kus dooreeda u eg, waxaan ku tilmaama ma aqaano koleyto. Asagana waa kaas halkaas intuu iska soo fadhiistay ayuu iska cajamaya. Walaalayaal, runtii hadda ka hore waxaa jirtay gabar Haboon la yidhahdo. Haboon ee haddaad arkaysa oo mar ma ay daawato, waa ku salaamaya walaal, meel walba joogto, inaad dibadda joogto waan ogsoonahay, balse aad baan gabadhaas aad baan u jeclaan jiray. Waxay ahayd gabar dheer oo qurux badan. Waxay lahaan jirtay salaaxyey lahaan jirtay, xaaladay halkan ku lahaan jirtay iyo gacmaha. Marka ayadana waan yaraa, laakiinse marka ayada waxaan u malayn jiray gabadhaa gabar ka qurux badan adduunku inuusan jirin. Runtii waxaan kaloo arkay ha koleyto hadalka ay kala dhumay, balse gabadhan hadda sawirka haddaan arko, wejigeeda haddaan arko, gabadhan aad iyo aad ila qurux badan tahay, aad iyo aad ila qurux badan tahay. Salaaxyaha Ilaahay siiyo iyo shaarabadaas iyo waxyaalahaas badidoodana bilcaanta way qabaan, laakiinse way iska xiiraan oo balse waa wax Ilaahay u dhaliyo. Marka qofki qof kartidaas leh oo intuu soo fadhiistay kaamara iska soo duubay, wejigiisa ku tusay siduu Ilaahay u dhaliyay, asaga u abuuray, wejigiisa ula soo fadhiistay, intaad ammaan lahayd oo maasha Allah oo aad dhihi lahayd, ma intaad soo fadhiisata maanta qofka bini aadamku siduu Ilaahay ku abuuray aad ku caynaysa? Taas horta Soomaalidana ayaana ula yaabay. Waxaan ku arkay baraha bulshada, siiba TikTok, waxaad arkaysaa qof indhaha la, qof gacmaha la, qof kale waxaan arkaya madaxiisa halkaas taabanayso, qof lugaha la, qof cayilan. Dadkaasoo markay soo galaan TikTok, waa ajanabiyaal ogaa, markay soo galaan commentiyaashooda haddaad aragto waa positive. Qofkaas waxaa laleeyahay dhiirigelintaa meesha intaad isku soo fadhiisatay waad naga geysasan tahay, hambalyo ayaa la leeyahay qofkaas, laab badan ayaa loo saaraya. Laakiinse bini aadamka waa bini aadamka kelix aan ka mid nahay, qofkii aragtidiisa mise qaabka u yaalo lagu caynayo dadka ka midka nahay waa anaga Soomaalida. Waxaan kaloo arkaya wadaad Soomaaliyo, wadaadka dhah sidaasaan ku salaamay iyo sidaasaan ku salaamay, anoo dhinac dhinac ayaan ku salaamay. Wadaadka dhah magaciisa ma yaqaanay. Alaa kulli xaal, commentiyaashiisa markaan arko dadka ilkihiisa wax ka sheegaan, ilkahaas waa awoon Ilaahay. Waxaa uu ugu istaahilaa asagoo intuu tago dhakhtar ilkaha iska soo bixiyo, ilka fool soo gashado, kula soo fadhiisto. Qofka asaga ma dhihi kartid wuu quruxsan yahay, ilaa wax been uu kusoo fadhiyaa, moogtahay.
Marka qofkii intaad ku dhiirigelin lahayd oo quruxda Ilaahay siiyey ku dhiirigelin lahayd, ku ammaani lahayd, baad waxaad caynaysaa ood ka sheegaysaa qofkii siduu asaga u yaal. Marka gabadhaasoo gabadha walaasheed horta aad bay u quruxsan tahay. Hadday i aragto mise weligeed meel iga daawaday mise arki doonta clipkan, aad iyo aad aan kuu salaamayaa. Yaan se lagu niyadjabinin. Maasha Allah, waad qurux badan tahay. Xaadadaasu sidaasaad ku qurux badan tahay, sidaas ayaad ku qurux badan tahay maanta. Laakiin xaadadaas isu soo xirto oo magacaadii oo kamarada usoo dhigta nimankaas sidaa adigo aad u taalo umaa ku filan. Laakiinse kartidaasu adiga aad meesha kusoo fadhiisatay oo adigoo xaadadaada leh aada la soo fadhiisatay, gacan ayaan kugu siiyey, gacan baan ku taagay. Aad iyo aad aan magacaadii ugu xanaaqay, waan ka gubtay markaan clipyadan arkay labada ninoo iska caytama, waxay ku caytamayeen la garanayn. War adiga shunkaaga ma iska xirta? Dooray digaag, shunkaaga adi ma xirtaa? Ya adiga hoostaada yaa garan karo inuu isku bas bis. Waan salaam walaalayaal. Waraa waxyaalaha qaarkood aad baan ugu xanaaqaa,